Taariikhdii uu lahaa mudanaha buugga laga qoray, Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan xilligii ugu horreeyey dalkii Soomaaliya la odhan jiray aynu ka midka ahayn, arrintii qurahayda aad iyo aad u xambaartay siyaasadihii Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa jariidadii la sheegay ee dalka lixdii qofkii qori jiray, oo markaa laba jariidadoodoo qura dalkii Soomaaliya jiray, jariidadda Dalka iyo jariidadii, maxaanku dhahday, Alyowm. Saleebaan wuxuu ahaa halgankii raggii ka badheedhay ee gudaha joogay ee raggii soo baxayay qorshahoodii iyo qabanqaabadii iyo intiiba lahaa. Waxaan xasuustaa intaan la soo bixin munaasabad aad iyo aad iyo aad u adag oo raggii fadhiyay isagiyo Silaaye ay ka mid yihiin, Daahir Warsame, aniga ayaa waxaa lala waxaanu doonaynaa inaannu la hadalno raggii Maxamed Siyaad Barre loo tirinayey ee loo aanaynayey, xigtadana aanu intayadani la ahayn inaannu ka badhanno, nidhaahno: "Waray, hawshaasaanu gelaynaaye, waxnaana tari mayside, waxaanu doonaynaa inaanad arrintayadaa ka hadlin." Raggii bahashaa ka soo badheedhay buu ahaa. Dabadii halganka uu ku lahaa waa la sheegay, go'aanadiisii iyo hadalkiisii waa la sheegay. Waxaan u Saleebaan wuxuu ka mid noqon karayaa ragga dhibta ah ee dowladdii Soomaaliya wixii la ahaan wixii la arkay ay ka dhaceen, inaan maanta loo tirinaynin shilin iyo guri iyo midna, laakiin wax intaa ka badan buu leeyahayoo saaxiibna wuu leeyahay, gacanna wuu leeyahay. Waxaan u malaynaya intaasina daaraha iyo guryaha way ka qiimo badan tahay. Qoraaga buugga, Injineer Axmed Cali Waxle, aad iyo aad baynu ugu hambalaynaynaa inuu dadaalkii badan fara badan sameeyey. Raggii buuggaa kala shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.